Kulan iskugu jira soo dhaweynta gudoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo soo bandhigista waxqabadka ururka haweenka degmadaasi waxaa ka qayb galay maamulka degmada iyo qeybaha bulshada, waxaana intii uu socday lagu soo bandhigay horumaradii ay ururka haweenka ka sameeyeen degmada. Suldaano Axmed Maxamed oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada ayaa ugu horeyn soo dhaweysay gudoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud, iyadoo xustay in ay diyaar u yihiin la shaqeynta maamulka. Sidoo kale waxay ka codsatay in la garab istaago haweenka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir aan ugu hambalyaynaa inuu guddoomiye ku-xigeen gabara iyo xogeyn gabara noo keenay, oon ku faraxsannahay. Maasha Allah, maasha Allah. Waa la hubaa, waa la hubaa inaa xaqiini hesheen, waa la hubaa inaan laydin hakro doonin, waa la hubaa inay siday tahay adinka garab laydiin sii doono.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kaaraan Sowde Maxamed Gaabow ayaa ku boorisay haweenka degmadaasi in ay sii laba jibaaraan doorkoodii ku aadan isku xirka shacabka iyo maamulka.
Annaga ka maamul ahaan, annagoo isku duuban, waxaan diyaar u nahay inaan horumarino haweenka degmada, haddii ahaan lahaayeen gabdhahooda, haddii barnaamijyo ay yimaadiin, siminaare ay yimaadiin. Waxaan diyaar u nahay haweenka inaan u sameyno barnaamijyo wacyigelin ah, aqoontooda lagu dhisaayo. Waxaan rajeynaynaa intii karaankeena inaan heli doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Abshir Maxamed Maxamuud oo ah gudoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan ayaa ugu mahadceliyey ururka haweenka degmadaasi soo dhaweynta ay u sameeyeen iyo kaalintooda horumarka bulshada.
Saaka laga bilaabo waxaan rabnaa hooyo, oday, wiil, gabar in dhexda loo xirto nadaafaddii iyo waddooyinkii sidii loo hagaaji lahay. Cid kasta oo reer Kaaraanana waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay qofka sida xun u socdo, kan sida u sucuudka aan la dirirno, nadaafadda iyo jidadkana saan u dhisa lahayna aayahayna iyo mustaqbalka deegaanka waaye aan ka wada tashanno. Waan idiin mahad celinayaa saakay mas-uuliyadda aad muujiseenna. Waxaan leeyahay sii laba laaba idinkoo mahadsan. Maama, adigana waa kuu mahad celinaya abaabulka dheer.
Dhanka kale ayaa gudoomiyaha waxa uu kormeer ku sameeyey qeybo ka mid ah iskuulada ku yaala degmadaasi Kaaraan ee ka socda imtixaanaadka dowladda. Sidoo kale waxa uu booqday iskuulka Maxamuud Axmed Cali oo ka muuqda burbur aada u weyn, waxa uuna ka codsaday wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir inay la garab istaagaan dhismaha iskuulkaasi.
Iskuulka Maxamuud Axmed Cali oo aad u tabaalaysanahay oo maalmahan in muddo ah aan ka shaqaynaynay, haddana nadaafaddiisa ay noo joogto gebagebo, ee aan saaki ka codsanayno madaxda sare ee gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashadaba in gacan nagala siiyo iskuulkaana naloo howlgeliyaan ka codsanaynaa marka ugu horrayso.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, iskuulka Maxamuud Axmed Cali, degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho.